Ugu oofiyo, ugu dhammaystiro ajarkooda, wayaziidahum min fadlihi, Ilaahayna uu u siiyo deeq fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Kuwa kitaabka aan siiyey waa kuwa Qur'aanka Ilaahay baray waaye, kuwa Ilaahay Qur'aanka uu baray waaye. Yatluunahu, Qur'aanka way akrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhriskiisa xaqa bay akrinayaan. Marka sidaan hore u sheegay, Qur'aanka siduu qiimi u leeyahay dadkiisana qiimi u leeyihiin. Waxaa la yidhi ahlu Qur'aanku sharafta ay leeyihiin adduunka in alla inta joogta oo wax baratay, in alla inta adduunka joogta oo wax baratay, waxaa ka qiimi badan qofka Qur'aanka xaafidka ku ah ayaa ka qiimi badan. Arrintaas waa la huwa, waa la ogaaday, waana xaqiiqa. Sharaf kuma gaaraan, qiimana kuma gaaraan, nololna kuma gaaraan. Qur'aanka qofku adduunna waa hogaamiya, aakhirana waa hogaamiya. Waxyaabaha kale oo adduunyada lagu barto, in la barto ma xuma, waa fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, laakiin qofku marka uu dhinto way ka harayaan. Laakiin Qur'aanka qofka adduunkana waa hogaaminayaa, aakhiradana waa hogaaminayaa. Laakiin wax kasta oo la barto adduunyadan, walow in la barto ay fiican tahay wax walba, laakiin qofka marka uu dhinto way ka harayaan, waxay noqonayaan wax ka hara qofkaas. Laakiin Qur'aanka qofka qabriga u iftiimiya, qabrigu ku hogaamiya, aakhiraduu ku hogaamiya ilaa uu jannada geeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qur'aanka ayaa maalinta qiyaamaha la keeni doonaa iyo dadkiisa ayaa la keeni doonaa, buu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qur'aanka, wuxuu yidhi rasuulka, maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa Qur'aanka iyo ehelkiisa. Ehelkiisa waa dadkii Qur'aanka bartay kuna dhaqmay waayo dadkaas. Qur'aanka ayaa la keeni doonaa. Qur'aanka ay hogaaminayaan labada suuradood, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Qur'aankana dadkiisna waa la keeni doonaa. Dadkiisa waa dadka Qur'aanka bartay oo waktigooda geliyey oo ku dadaalay waayo. Ayib, marka la keeno Suuratu Albaqara wa Suuratu Aali Cimraan, waxay u doodayaan, iyo Qur'aanka intiisa kale wuxuu u doodayaa dadkooday u doodayaan. Bal hadda u fiirso, adduunyada wax la barto oo qiyaamaha kuu doodaya Qur'aankaa ka jira. Wax la barto oo kuu doodaya oo yacni lawyer kuu noqonaya oo kuu sababaya inaad jannada gasho Qur'aanka ka jira. Way doodayaan, waxay u doodayaan dadkooday u doodayaan. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama. Qofka saaxibulqur'aanka maalinta qiyaamaha waxaa lagu dhahayaa, Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa: iqra', aqri Qur'aanka, akhri Qur'aankaad baratay, ama wiil ahow ama gabar ahow, Qur'aankaad baratay aqri, wartaqi warattil. Sidii adduunyada markaad joogtay Qur'aanka u akrin jirtay u akri, kala dhigdhig codkii aad ku akrin jirtay, tajwiidkii ku akri. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, buu yihi rasuulka alay salatu salaam. Qofka saasaa lagu dhahayaa, macnaha meesha aad jannada ka degi doonto waa aayadda kugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato. Bal hadda u fiirso, qiyaas, qofka waa sii socdaa, kora usii socdaa, qofka kora usii socdaa. Faatixuu bilaabay, xaafidulqur'aan uu ahay mathalan, Faatixuu bilaabay, qofka waa sii socdaa, waa wadaa. Meeqa dabaq waaye? Lama koobi karo. Hadda adduunyada marka la joogo, dadka waxaa indhasarcaad ku rido nin oo shan dabaq dhistay ama nin afar dabaq dhistay ama qof laba dabaq degan ayaa dadka qiimeeyaan. Waxay yidhahdaan: wallahi ninkaas dabaquu leeyahay, intaasuu dabaquu leeyahay yidhaahdaan. Waxaad qiyaastaa marka qof kor usii socdo oo Faataxa ka soo bilaabay oo 114-ta akriya oo akrinaya oo 30-ka juz akrinaya oo haddana iska sii socda, meesha barbinaas aad ku dhammaysaad jannada ka degaysaa dabaqee waayo? Qiyaas marka, wax lasoo koobi kara maaha, wax caqliga ka weyn waayo. Marka Qur'aanka qiimigiisa waa kaas. Waxaa ii soo haray Qur'aanka qofka maalinta qiyaamaha waa u doodaa. Rasuulka wuxuu yidhi alayh isalatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka ama waa kuu dooda ama waa kugu doodaya. Ama waa kuu doodaya, wuxuu sababaya inaad jannada gasho, ama waa kugu doodayo, isagaa ku dacweynaya. Waa marka aad Qur'aanka ka tagto waayo. Dad badanaa Qur'aankii ka tegey, dad badan aan Qur'aanku aan waxba la ahayn. Maamaa waxaa laga sheegay beri wiilay waraysato, waxay dhahday: maxaa dhigataa? Markaasuu yidhi: Qur'aankaan dhigtaa.
Waa hooyo wax dhashay waaye. Dadka noocaasna way badan yihiin xaqiiqatan, fikirkooda khaldan yahay. Hooyo wax dhashay waaye. Markaasay wiil bay waxay weydiisay, "Maxaad dhigataa?" Markaasuu yidhi, "Qur-aankaan dhigtaa." "Wax kale ma dhigataa?" Markaasuu yidhi, "Maya, aniga eedda waxba ma dhigtuu," dhahay. "Qur-aan bes maa dhigataa?" Hay tiri. "Qur-aan bes ma."
Ardada kulli waxaan ku salaama salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn inoo tahay sida runtiiya xafladan aada loo soo agaasimay dugsiga ayaan maxuu ahay Alnuur. Sida runtii dugsigan xaflad horena waa ku aragnay, xaflad horena ku aragnay, haddana waa aragnaa. Waxaan dhihi karnaa Macalin Axmed, sida runtiiya ilmaha markay qalin jebiyaan qiimaha uu macnaha maxuu ahay oo u sameeyo qiimna caadiya ma aha, khayru caadi waaye. Sida runtiiya Qur'aankana qoftii sharafto Allah sharfaayo, waa sida uu sheegay Sheekh Abubakar. Marka muxuu ahay hadalka sii badi maayo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho ardada marka uu macalinka uu waxbaro oo sii daayo, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho guriga inuu macalimiin kale kala kulmo oo macnaha amba hooyo iyo aabe eh, sababtay tahay wax allaala wuxuu macalinku baro waa ka baxayaan haddaan macalin lagu adkayn. Waxaa la rabaa marka ardada in lagu adkeeyo wixii macalinka soo baray, muxuu ahay uu sii tafsiiriyo oo muxuu ahay guriga dhaqankiisa uu wanaagsanaado, guriga ku arko dhaqan wanaagsan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho, Macalin Axmed waa ku mahadsan yahay sida uu muxuu ahay tarbiyada iyo muxuu ahay. Waxaana dhihi lahay sida runtiiya ciyaala dugsiyo kale igu jiro, waxaan dhihi lahay qoftaana guri dugsi kala geysan, dugsigan madrasadan Alnuur Macalin Axmed ha keensato insha Allah carruurta. Saasaan kula talaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لحافظون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لناصحون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Cabdi, halkan waxaan kasoo jeedinayaa aayado Qur-aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan iskaga kulmiyey. Maanta waxaa faraxsanaya dadka oo kasoo qayb galeen xafladeena qalinjibinteena Qur-aanka Kariimka. Haddana waxaan salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah, hooyadeeda macaan, Raxmo Macalin Cabdulaahi, iyo weliba macalinkeyga qaaliga, gacanteeda midig taagan, Macalin Axmed Aadan Cansuug. Intan waxaan soo jeedi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنها واغفر لنا وارحمنا، واعف عنها واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale isku keenay hoolkan qiimaha iyo qaayaha mudan ee lagu qabanayo xalfadda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ee Macadka Annuur. Waxaana ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta, madaxda, culummada, waalidiinta. Waxaana leeyahay soo dhowaada. Waxaana ku faraxsanahay in maanta aan iskugu imaano xalfad qalinjabin Qur-aan ah. Wax ka qaalisan ama ka qiimo badan ma jiro in la iskugu imaado Qur-aanka Kariimka. Waxaana leeyahay Macadka Nuur waa macad aad u qiimo badan, baray ilmaha Qur-aan iyo tacliin. Waxaana leeyahay, waxaana rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo hal gabay oo aada u yar, gabay oo ammaan yar waaye. Macadka Nuur buubuuni mahay ee banaanku yaala, bilo iyo bilo ayaa ku babaaray. Alif waa xaraf, n waa xaraf Qur-aani. Annuur waa macad dhalaanku ababiyaa abadkood ka aflaxeen, ababaha dhalaanka iyo aabbaha aqoonta iyo asluubta wanaagsan iyo inaan faceen ka hormarna arrinkaa waxaa ina gaarsiiyey Macadka Nuur. Macadka Nuur macalimiinta dhigaysa iyo tacliinta ay barayaan ma soo marin Muqdisho, mala arag, lama maqal. Waa durdur maxanaya ee doonayo dadaalayo qofkii doonaya cilmi iyo diin inay ilmihiisa baraan anigala.
Asxaabihi wasalam. Insha Allahu Allah idin barakeeyo aabbayaalka oo nala fadhiyaan iyo hooyooyinka iyo markaasi dadka maaragtay weynaha dhammaantooda, khaasatan dadkii waqtigii noo soo bixiyey xafladan quruxda badan nagala soo qayb galay. Dhammaan horta waa idin salaamayaa salaanta ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Middaas waaye hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda labaad oo raacsiinaba waxay tahay hadal badan maaragtay haanima buuxsho, maanta oo dhan waa nala soo hadlayay, laakiin waa soo koobayaa kelmaddeeda. Waxaan ku soo koobayaa haddii marka Ilaahay ka raali noqdo, awalan Qur'aanka dhammaan waa jecelnahay, ma jirto qof aan Qur-aanka jecleen, liannahu waxaan Qur-aanka jecelnahay oo dareensiin karo maaratay oo la fahansiin karo waxay tahay inaan ka soo qayb galnay xafladdan Qur-aanka ka soo qayb galnay. Waxaa marka waalidiinta aan dhihi lahaa hal arrin. Midda waalidiinta horta, maasha Allah, intaan galin waxaan jeclahay ardaydii oo xoogaa inay meeshaan imaadeen ay gagafeen. Qof dad intaana qofood lasoo hor istaajiyey oo la dhahay wax aqri ama Qur-aan aqri, waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Ardaygii asagoo marka Qur-aankii yaqaano ayaa dadkii heebadiisii oo ka heebeysanayo iyo maarata waxaa laga yaabaa wax badan inuu qaldaa laga yaabaa, ama qofka xataa af Soomaaliga ku hadlaayo Markii loo dhiibo meel dad ay fadhiyaan, inuu laba kelmad oo isku xirana laga yaaba ama warkiisba la fahmin. Waxaa keenayo cabsidaa keenayso iyo mikrofoonkii iyo dadku dhex taagan yahay. Marka insha Allahu ardaydii imaatay oo markaa qur'aankii ku sabxatay, cabsi ay cabsatay, way dadaaleen. Kuwaas toosiyeen oo si fiican u akhriyeenna way dadaaleen, maasha Allah. Midda kale, intuu Ilaahay kalaal noqdo, madarasada ay maaratay ama macadka waxaan ugu talagalnay in aan nidaam cusub aan bilaawno, sababtoo ah ilmaheenni waxaan aragnay zamankan dambe waxaa la arkay cunuga dugsigaa loo diraa, dugsiga waa dhaafaa, oo macnihii wuxuu iska dhigaa qof oo dugsigii soo aaday, banaankana asxaab kalaa u fadhiso. Marka dugsigii hooyada waxay leedahay cunugaa maarata cunugayga aawe? Dugsigoo ku maqan yahay, dugsigiina ma jiro. Haye, marka hadhow markuu imaado wuxuu leeyahay, hooyo, maanta macalinkaa isoo daahiyey, cashirkaa maarata ku soo daahay. Marka waalidkii iyo macalinkan xiriir maarata dhexdooda ma yaalo. Macalinka wuxuu is leeyahay gurigu ku maqan yahay, waalidkan wuxuu isku leeyahay gurigu dugsigu ku maqan yahay. Culmihii marka waxaa noo soo baxeen ilmaba qur'aankiibii aan si fiican aan u garanaynin. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaa noqdo isla markaasi isbuucan dambe inaan bilaawno nidaam ah ardayga markuu madrasada imaado in uu dhigto. Ardayda iskoolka dhigtaan waa khaasatan waa gooni, ayka iska dhaaf. Ardayga subaxu dhigto, subaxii dugsiga wuxuu soo galaa markii markaasi aroortii soo galaa, 5-tii saac ay barta uu ka baxaa. Laakiin ardayda taxfiidka qur'aanka oo qur'aanka inay xifdiso loogu talagalay, nidaamka insha Allah aan ku shaqayn doonaa waxay tahay ardaydaana ay iskoolka aysan dhiganin. Ardayga wuxuu soo quraacanaa subaxiyo soo quraacanaa, haddii xaafadihiisa ay meelahan ay ka dhow yihiin, waa marka waalidkiisa quraacdii maartay raashinka u keenaya qadada, kabacdina madrasaduu joogaa. Waxaan maasha Allah diyaarinaynaa jiif oo ardayda loogu talagalay marka ay la gaaro salaada duhur ay tugtaan ilaa labada halkii saac inay maarata la siiyo ardayga hurdo, ilaa 9 saac oo xiriirna uu ku jiro inuu qur'aan aqriyo, inuu qur'aan laga dhegaysto, inuu subac galo iyo inuu markaasi subac oo galo iyo inuu markaasi qur'aankii laga dhegeysto. Saasaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waalidiintii oo xafladan soo qabanqaabiyeen oo juhdiga geliyeen oo markaasi waxa waaye ardaydoodii marka qur'aanka ay dhammaystayne, waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Khaasatan dadka hore markaa noo imaadeenna waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Saantaad ku soo qaadeenna saanta Ilaahay ha ka yeela subxaanahu wa tacaala, lagu aado markaasi Jannatulfirdowsa, saantii xajka lagu aadana Allaha idin kaso. Midda labaad, madarasada waxaa kaloo bixisaa oo maalin walba oo arbaca oo aan samayno waxay tahay maalinta galab kastoo arbaca ah waxaa jirto baraarujin xaafadda ah oo maamooyinka iyo dadka naga soo qaybgalaya ka soo qaybgalayaan iyo dad badanoo hadda maanta nala fadhiyaan oo wejiyadooda ujeedaa jiraan. Marka waxaa jirta insha Allahu maalin kastoo arbaca ah waxaa jirto muxaadaro, ha laga soo qayb galo eedo Ilaahay karaa noqdo. Kelmadeedina intaasaa kusoo gabagabaynayaa.
Shahaadadaas ayay ku guulaystay oo ka markhaati kacaysa inay qur-aanka ay dhammaysatay. Waxaana guddoonsiinaya Sheekh Abubakar isa maanta xafladda uu kasoo qayb galay, islamarkaana shahaadada gacantiisa ku guddoonsiiyo. Waayahay, camera inaad u jeesteen way ficnaan lahayd hal mar. Ha Cabdi, shahaadadaas ayuu ku